بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay fi lxayaa, xishoodka ayaa aan wax ka taaban doonaa haddii Ilaha yidhaha subxaanahu wa tacaala. Mansilada islaamka uu ku leeyahay xishoodku. Xishoodku mansilo qaali ah ayaa uu ku leeyaho heer sare ah islaamka dhexdiisa. Waa akhlaaqda makaarimta ambiyada loo soo diray ee rasuulkeenna lagu soo khatimay calayhi salaatu wasalaam, in mujtamaca la baro, muslimiinta lagu tarbiyeeyo, qofka hu iyo looga dhigo labisa uu xidhan yahay. Xishoodku waxa uu ka mid yahay min afdali alakhlaaqi wa ajaliha wa acdamiha qadra. Waxyaabaha ugu fadliga badan akhlaaqda ayaa uu ka mid yahay xishoodku, ugu weyn, ugu qadarka badan, ugu nafciga badan. Kolkaa waa shay lagama maarmaan ah, qofku marnaba aanu ka maarmayn. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam: diin walba, ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu linsaani alxayaa. Diin weliba waxay leedahay dabeeco iyo akhlaaq. Islaamka akhlaaqdiisa iyo dabeecooyinkiisu waa alxayaa. Xishoodku waxa uu ka mid yahay xubnaha waaweyn ee laga rabo qofka muuminkaa in laga helo. Bal iimaankii baabuu ku xidhan yahay, bal iimaankii baabuu juz ka mid ah ama xubin ka mida uu yahay. Waa ka rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucba, fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can aldariiq, waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 xubnood. Waxa ugu fadliga badan ee martabada ugu sarraysa lihi, xubinta ugu sarraysa waa laa ilaaha ila allah. Xubinta ugu hoosaysaana waxa weeyaan imaadatu aladaa can ariiq, waa dantaa guud. Qofka laa ilaaha ila allahu rumaysan, xubintii ugu sarraysa markuu gaadho, xubinta ugu hoosaysana waa uu ilaalinayaa. Danta guud waxaa ka mid ah haddaad dhibaato waddada aad ku aragtay inaad ka suuliso. Dhagax baa yaalla, musbaar baa yaalla, waxyaabo dhibaatooyin kale ayaa yaalla, inaad ka suuliso, inaanad biyo ku daadin, inaan dadka maraya la dhibaataynin. Imaadat aladaa can idariiq waa dhibaatada oo laga qaado dawga. Walxayaau shucbatu min aliimaan, oo xaqu dariiq waxaa ka mid ah inaanu qofku dawga soo fadhiisan si uu dadka maraya u fiiriyo, inaanu dhibaato aanu u geysan dadkaa maraya, inaanu dariiqa laftiisa aanu dhibaataynin, inuu dhibta taallana uu ka qaado. Oo qofka isagoo waddada socda dhagax ka hor qaadayaad arkayso iyo ka iska dhaafayaa intay isku jiraan ayaa aad arkaysaa. Midna iimaankii baa amraya, midna waa uu iska dhaafayaa. Alxayaau shucbatun min aliimaan. Xayuhu haddaba waa qayb ka mid ah ama rucub ka mid ah rucubaha iimaanku uu leeyahay weeyi. Waa khuluq Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa ayuu raalli uga yahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaa waa ka rasuulku ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu rasuulku ku leeyahay saxaabigan: ina fiika khaslatayni yuxibuhum allaahu, alxilmu waalxayaa. Laba sifo ayaa aad leedahay. Rasuulku saasuu eegay, waxa uu ka arkayaa oo ka daalacanayaa, ilaan rasuulku kombyuutar Ilaahay wuxuu u soo diray subxaanahu wa tacala inuu dadka akhlaaqda baro. Qof walba halkaa uu ku wanaagsan yahay ayaa uu arkayaa. Waxa uu leeyahay waxaa kugu dhex jira laba wasladood, laba sifo yacnaa wanaagsan, oo waxa weeyaan alxilmu waalxayaa, degani, dulqaad iyo xishood ayaa Ilaahay kuu kulmiyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kolka xilmigii waxa uu ku tusayaa qofku inaanu ku degdegin waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya. Qofku deganidu waxay keenaysaa inuu waxyaabo fara badan oo hadduu ku degdegi lahaa uu dumin lahaa, uu baabiin lahaa, uu dhibaatayn lahaa, marka dambe uu ka tiiraayoon lahaa, in au dulqaadkaasi au dabadeedna au kaadiyo. Laakiin haddaanu dulqaadka aunu lahaadeen, dhibaato badan ayaa uu keeni lahaa. Intay isku jiraan qofka xilmiga leh iyo qofka aan dulqaadka lahayn, waa idinka arkaya. Qofka dulqaadka lihi isagu wuxuu soo dhisay kama dumi karayo, laakiin kaan dulqaadka lahayn wuxuu dhisay oo dhan in yar ayaa uu ku burburinayaa. Kolkaa alxilmu walxayaa, xishoodkiina saasoo kale ayaa uu yahay, oo wuxuu ka xishoonayaa xumaantii oo dhan. Xishoodku iimaanka ayaa uu ku xidhan yahay. Waxa uu ku tusayaa qofku inuu iimaan leeyahay hadduu xishoodo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, kuu doonaba ha noqdo. Alxayaa hadduu qofkii ka maqnaado, waxa weeyaan iimaankiisiina ma joogo. Waslad ama qayb badan, wax badan ayaa ka maqan oo.
Wanaaggii au ku hayey xishoodku ayaa aan lagu hayn karaynin oo dhibaatooyin fara badan ayaa u gelaya. Dee dhibaatooyinka faraha badan uu gelayo, ama afka ama gacanta ama wuxuu doono, waxa weeye xishood la'aantii ayaa u keenaysa. Xishoodkii oo la waayaana dee waxa weeyaan iimaankii waslad ka mida ayaa la leeyahay. Waxaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey jamiican. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, midkood marka la qaado midka kalena ma joogayo, waa uu iska tegayaa. Hadduu xishoodku au tego, waxa weeyaan iimaankiina kuma joogayo, qofkii uma joogayo. Waayo iimaankii waxa ilaaliya xishoodkii baa hortaagnaa, soo maaha? Xishoodkii qaybtiisii haddii la waayo, qaybta kalena iyadana wax weyn ayaa kasii noqonaya. Xishoodku waxa uu kulminayaa wanaag kasta oo qofku ayuu u kulminaya, wanaagyo fara badan, likulli khayrin, khayr dhammaantii ayaa u kulminaya. Qofka waxa uu ku qaadayaa, ku amrayaa wanaagga inuu sameeyo, waxa uu ka fogeynayaa xumaana inuu galo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimkii waa qofka ay muslimiintu ay ka badbaadaan carabkiisa iyo adinkiisa intaba ay ka badbaadaan, gacantiisa iyo carabkiisaba. Kolkaa waxaa gacanta iyo intaba joojinaya waa alxayaa. Alxayaa haddii la waayo, waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan ayaa kusoo furmaya. Carabkii oo dhibi ay ka soo gaadho dadkii khalqigii dhiba, gacantii oo dhibta, dhibaatooyin fara badan ayaa iman kara. Xayuhu waa shay qaali ah, waa min acdami alakhlaaq. Waxaa ku sifaysan ambiyada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu soo diray ayaa lagu tilmaamay oo lagu sifeeyey. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, mima adraka annaasu min kalaami nubuwa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxyaabaha laga soo gaadhay ambiyadii hore waxyaabaha laga soo gaadhay ee dadka kusii dhex jira waxaa ka mida buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaanad xishoon, waxaa doonta samee. Yaanna wax ku hadhayba ma jiro. Waxba alla kol haddii xishood lagaa waayo, wax alla wax wanaago ku yaalla ma jira, waxaa doontaba samee. Qofka lama laha waa lagu fasaxay xumaantii, laakiin isaga ayaa la leeyahay qiimi ma lihid, qadarna ma lihid. Kol xishoodkii haddii lagaa waayo, wax aad leedaho wanaagoo ku hadhsaniba ma jiro, ee waxaa doonto iska samee. Waa nusqaan yacna kugu jirtay ayaa ay ka dhigan tahay. Sidaa darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa Ilaahay uu ku tarbiyeeyey subxaanahu wa tacaala, adabahu rabbuhu fa axsana ta'diiba, waxaa ka mid ahaa xishoodka Ilaahay uu siiyey. Qof kastoo xishoodaba rasuulka ayaa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo xishoodaba rasuulka ayaa ka xishood badnaa. Xishoodka waxaa ka mid a qofka laga rabo inuu qofku Ilaahay ka xishoodo subxaanahu wa tacaala, Rabbiga abuuray ee khalqay ee arkaya meel kastoo uu joogo inuu ka xishoodo, inuu ka xishoodo. Oo cabsida ayaa keenaysa Ilaahay uu ka baqayo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xishoodo, inuu dadkana uu ka xishoodo, dadka laftiisana inuu xishood uu sameeyo oo dhibaato aanu gaadhsiin, xumaan uu carabkiisu geysto ama dhibaato ka gaadha inuu ka xishoodo, naftiisa lafteeda inuu ka xishoodo. Qofka khuluqa Ilaahay uu ku manaysay naftiisiibuu ka soo qaadayaa naf kaloo la joogta, dabeedna isaga laftiisii baa iska xishoonayaba, isaga laftiisii ayaa xishood samaynaya oo isla yaabaya intayna waxaana kaba iman ayuu naftiisii intuu ka fikiro ayuu iska joojinayaa wixii dhibaatadii uu ku dhaqaaqayay. Kolka waa xayaau nufuus ashariifa, nafaha qaaliga ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku manaysa. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu khuluqan au inagu sugo oo inaga yeelo subxaanahu wa tacaala dad xishooda oo akhlaaqda makaarimul akhlaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inagu sugo, khuluqeenna Allah ka yeelo akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.